Kulanti wacan oo wanaagsan, muuqaal kale oo qurux badan baraha bulshada inaga iska leh waa ku faystaynaynaa. Cid allaala iyo ciddii horumarkeenna kasoo horjeeday beerkaa wada xanuunay, waa carareen. Qofka keliya mashmashowgu ka urayo isagoo xanaaqsan oo sida magangooyaha usoo uraya ee daba maraya, bahal magangooye la dhahaa, qofka yaqaan baa yaqaano, meelahaas warwareego yar ah baa markaad saa u taabatid buu uraa, inta kale ma ura amarka Ilaahay. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Magangooyo, maxaad la urtaa?" Markaasuu yidhi: "Anigu ma uree, gardarrada urta." Macnaha wuxuu uga jeedaa markii la itaabto bas baan uraa, markaan magaaladii tartiib u joogo ma uro. Maanta waxaan ku keenaa mushmashowga iyo muufowga waxay kacaan mar allaaliya markii Puntland horumar yar ku tillaabsato. Markabkii labaad baa soo xirtay maanta markay maqleen qofka keliyoo hingilsan oo caloosha halkaa korkeeda ka xiran, suudka xulo celicelyada balaayada usoo xirtay. Raggii aan ku kaftami jirnay suuqa oo xifaaltanku naga dhexeeyey, meelihii ay fariisan jireen maanta hal qof ma fadhiyo. Balaaya u baalhaadisay. Kaan aan la hadlaba wuxuu leeyahay: "Waa maqana, meeshii baa ka maqana." Midka keliya daba marayo xuf igu dhaafaya, yacni waa maalintaydii, waa ku faystaynaya. Kasoo gudub, ha iska urto wixii urayaaba, ha iska ureen, hawsheenna inoo wada weeye. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, hibay haaf bariisa ii dhiib buu yidhi. Barnaamijka intaa yaroo kaftanka ah oo hore markaynu kasoo gudubno, waxaynu maqalnaa ciidamada ka howlgala badda Puntland ayaa waxay soo qabteen markab ama waxaa soo qabtay ama burcadbadeed soo qabtay. Haddaba weli ma isweydiisay ciidankan loo yaqaano PMPF ee ah ciidanka ugu awooda badan Soomaali oo dhan marka loo fiiriyo? Xitaa dowladda dhexe ayay ciidankani ka awood badan yihiin dhanka badda marka laga fiiriyo. Somalilandna way ka horeeyaan oo dee maamulada ka jira oo dhan Soomaaliya xagga badda ciidanka ugu horeeya Puntland ayaa iskale. Haddaba bal ciidankan iyo sida ay u howlgalaan iyo qorshayaalka ay u howlgalaan ayaan barnaamijkan inuu kula wadaagayaa. Video la yaab leh oo iyagu ay warka oo fidsan oo dhammaystiran ina siinayaan iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaan barnaamijka ugula wadaagayaa. Soo dhawaada, barnaamijkeena inoo sii sheeriya, laygareeyo. Aanad Soomaaliya oo idin leh goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. Bal videogan wax yar ila daawo, wax badan oo kaa qarsoonaa ayaa looga yaabaa in aad ka fahantid videogan.
Puntland Maritime Operation Center, MOC PMPF, waa xarunta la socodka dhaqdhaqaaqa badaha ee Puntland. Xaruntan waxay si gaara uga howlgashaa deegaanada Puntland. Waxay qabataa shaqooyin kala duwan iyadoo ay active ahayd labadii sano haddeer ugu dambeeyay. Waxay in badan ku guuleysatay inay ka qayb noqoto la socodka dhaqdhaqaaqa badaha waxaa ka jira badaha Puntland oo awal xog badan aan laga hayn jirin. Waxaa u suurta gashay in intii xaruntan jirtay in shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay la dagaalanka burcadbadeeda, ka hortagga waxa weeye waxyaalaha sharci darrada ah ee Puntland soo gala ee xagga xeebaha ka soo gala ama xagga badaha, gaar ahaanna waxa weeye hubka, sidoo kale waxa weeye dhaqdhaqaaqa badda ee ku wajahan tahriibinta, in waxyaalahaasoo dhan waxa weeye awood u yeelato inay la socoto, ka hortagto. Xaruntan waxay qayb ahaan ka tirsan tahay ciidanka badda Puntland. Intii labadii sano hadda ugu dambeysay xaruntan shaqeynaysa, waxyaalaha u suurtagalay ee ku guuleysatay sidoo kale waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato SAR ama Search and Rescue Operation Missions inay sameyso. Xaruntan waxay ka howlgashaa waxa weeye deegaanada Puntland oo dhan, ayadoo xarunteeda dhexe ay Boosaaso tahay. Waxaa weeye inta badan waxay sameysaa isku xirka waxa weeye internationalka maritimeka, badaha dadka khuseeya iyo deegaanada Puntland. Waxay awood u leedahay in waxa weeye fariimaha ama riboodyada waxa weeye ayada kusoo dhaca ee amniga waxa weeye badda saameynaya, gaar ahaan fariimaha burcadbadeeda oo kale, in si guud ay digniin caalami ah uga bixiso, taasoo maraakiibka waxa weeye marinka adeegsanaya ama maraakiibta deegaanadeena iyo meelaha ku beegan adeegsanaya ay u suurta gasho inay ogaadaan dhaqdhaqaaq ama xaalad ku wajahan waxa weeye amni darro kusoo wajihi karta inay ka jirto aag ama deegaan gaar ah, taasoo burcadbadeed ama waxa weeye dad waxa weeye falal amni darro u geysan kara soo wajihi karaan doomahaas. Marka riboodyadaas oo kale waxaan la wadaagnaa si official ah shirkadaha ama kambaniyada ama hay'adaha dhiggeena ah ee khuseyso, kuwaasoo ayaguna fariimaha sii baahiyo. Xaruntan intay jirtay waxay si waxa weeye waxtar leh uga qayb qaadatay badbaadada iyo badqabka badda Puntland. Waxyaalaha aadka u suurtagala waxaa ka mid ah inay ka hortagto hubka, la dagaalanka hubka sharci darrada ah, ayagoo xoogo kala duwan oo meelo kala duwan kasoo gaaray. Waxay aada uga qayb qaadatay badbaadinta tahriibayaal iskugu kala jira qowmiyado kala duwan, qayb Soomaali ah, qayb Oromo ah ama Ethiopian ah.
Ee waxa weeye badda ku haligsami lahaa inay gargaar u fidisay, ayagoo gargaar fidin iyo badbaadin kadibna u suurta gashay in waxa weeye dadkii falalka ku lugta lahaa ay tahriibinta ka shaqaynayay ee waxa weeye sharciga iyo la horkeeno mataqaanaa hay-adaha amniga. 2dii sano xaruntaa shaqaynaysay waxay u suurta gashay in ay qaadato tababaro kala duwan. Sidoo kale waxaa u suurta gashay inay qalab kala duwan waxa weeye howlgeliso. Waxaa kamid ah waxyaalaha aan isticmaalo platformyo kala duwan oo Skylight ama IORIS oo la dhaho, oo ah kan ugu weyn aan ku tiirsannahay. Barnaamijka IORIS waa barnaamij xog isweydaarsi iyo loogu talagalay report kala qaadasho. Waxaa inta badan ku howlgala ama active ka ah waxa weeye agenciyada ka shaqeeya arrimaha amniga badaha, dowlado kala duwan, wadamo kala duwan iyo xarumo kala duwan. Xarumahaas dhammaantood qolo walba waxyaalaha ee waxa weeye markaa baahida ka taagan amniga badda ayay la wadaagtaa hay-adaha kale ee amniga badaha. Sidoo kale annaga dhigeenna xogaha waxa weye wixii inta naga anfacdo waan ka qaadanaa, wixii markaa annagana aan u baahan nahayna si gaaraan waxa weeye ugu howlgalnaa. Wixii dee guud oo fariimihii caalamka la isweydaarsanaya ay ka mid tahayna, waxa weeye waxay noo tahay xog iyo dee wax aan ognahay xaaladda iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee wax socda. Annaga sidoo kale waxaan dhignaa tusaale ahaan fariimaha digniinaha ah, ayadoo u fududeyso waxa weeye hay-adaha iyo shirkadaha profilka, waxa weye shirkadaha doomaha iyo maraakiibta leh ee adeegsanaya platformka inay digniin iyo xog hordhaca ka helaan dhaqdhaqaaqa badda.
Haddaba waxaan rajaynaya inaad wax badan ka fahantay. Ciidankani waxay la dhuun gashay ku noqdeen kooxaha argagixisada ee kala duwan ee dhammaanba ka howlgala geyiga Soomaalida. Seebay laf dhuun gashay ugu noqdeen kooxda argagixisada ee Shabaab iyo kooxdan Daacish iyo waxaasoo dhan? Waxaa inta badan hubka usoo maraa baddan Cas oo wadamadan burburay sida Yeman iyo Afghanistan iyo wadamadaas ku yaala mataqaanaa Middle East ama Bariga Dhexe ku yaala ayay mataqaanaa kasoo galaan, hubku kasoo galaa. Xageebay soo maraan marka? Badweynta Hindiya inta badan ma soo maraan, hase yeeshee waxay isticmaalaan Badda Cas oo Yemantan iyo halkan iyo wadamadan bilaa dowladda ayay kasoo wareegaan. Oo xitaa waataan u jeedna hadda maraakiibtii ugu dambeysay ee xamuula oo weliba dowlado waaweyn u rara laga soo raray una socda dowlado, sida la sheegayo in meeshaas lagu qabtay. Marka hubabka fudfudud oo kale oo kala duwan oo kasoo gali jiray meeshaas waxay ahaayeen waxyaabo mataqaana aan la qiyaasi karin oo mataqaana fantashiruu fil ardi ah, oo nin walba intuu haysto ayuu kasoo gelin jiray. Ugu dambeyn markii la sameeyey ciidankan PMPF ee ka howlgala badda Puntland, ciidankani waxay ka howlgalaan Badda Cas iyo sidoo oo kale Badweynta Hindiya. Inta badan ciidankanu marmar ayay waxay ku dhowaadaan xeebaha fogfog ee ka fogfog Soomaalida, iyagoo baacsanayo maraakiib ama doonyo ama waxyaabo noocaasa oo laga shakiyey. Sidoo kale ciidankani waxay meesha ka saareen oo gebi ahaanba ay soo afjareen maraakiibtii sida sharci darrada uga kalluumaysan jiray badaha Soomaalida, siiba badda Puntland iyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii wararoo kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wahanad Soomaaliya oo idin leh goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiibadaad muuqaal ka heshay, sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanidin.